Maantana laga dhaadhiciyo annagoo ah saraakiishii Puntland, in laga dhaadhiciyo dana siyaasadeed dad leh naga dhaadhiciyaan inay duulaan aan ku qaadno, waxay u tahay ciidanka Puntland suurad xumeen la suurad xumeynayo.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ciidamo la sheegay inay ka tirsaneen daraawiishta maamul goboleedka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay ka goosteen ciidamadii maamul goboleedka Puntland, waxayna u galeen dhanka iyo ciidamada federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale beesha Cayr ayaa waxaa la sheegahayaa in ciidamo aad u fara badan ay ku soo daadguraynayso xaafadaha beesha Cayr ay degto, gaar ahaan aagga garoonka oo ciidamada Siciid Cabdulaahi Deni ay ka agdhow yihiin ayaa ciidamo fara badan beesha Cayr ay kusoo guraysaa halkaas. Xaaladda maamul goboleedka Puntland maalmihii ugu dambeysay xoogow way deganayd, inkastoo ay taagnayd siyaasad u dhaxaysa ayaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna ciidamo fara badan dhanka Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, uu kusoo ururiyey ciidamo iyagana beelaysan oo hubkooda urursaday oo qaato fara badan, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay qoratay kana soo jeeda maamul goboleedka Puntland in ayagana ay ku sugan yihiin magaalada Gaalkacyo. Siciid Cabdulaahi Deni ciidamo aad u fara badan oo meelo kala duwan laga soo daadgureeyey in ayagana ay buux dhaafiyeen magaalada Gaalkacyo. Intaa ayaa noogu dambeysay, xaaladuna way deganeed maalmihii ugu dambeeyey. Puntland waa sii tii dabaaldegaysay ee sanad guuradeedii 28aad u dabaaldegaysay, balse caawa magaalada Gaalkacyo waxaa laga soo sheegaya xogow dhaqdhaqaaq ciidan ah ayaa la dareemahayaa. Beesha Hawiye, gaar ahaan beesha Habargidir, ayaa ciidamo aad u fara badan garoonka Cabdulaahi Yuusuf dhabarkiisa aad oogu soo daabulay oo keenay. Waxaa la sheegaya ciidamo maamul goboleedka Puntland ka tirsan qaarka dambe ee garoonka inay xeryo ka samaysan, halkaasoo la sheegay beesha Cayr inay degan yihiin oo guryo ay ku leeyihiin qaybo ka mid a. Caawana waxaa la sheegaya ciidamo Galmudug oo aad u fara badan oo beesha Cayr ah in aaggaa ay soo buux dhaafiyeen. Dhaqdhaqaaqan Xasan iyo wuxuu u dhexeeyey maamul goboleedka Puntland. Galmudug xaggee iyadu ka soo gashay? Puntland iyo Galmudug isma haysanin, mahawiyeniba hiilay wadaan? Maxay yihiin sababta ay caawa ciidamada halkaa ugu soo daabuleen? Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku falanqayn doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkana gacanta la gaadha, subscribe-tu waa dhankiina. Hagaag, haddii aan dib ugu laabano, ciidamo la sheegay in ay ka tirsaneen daraawiishta maamulka Puntland oo weliba dadku ay leeyihiin waa ciidamadii Siciid Cabdulaahi Deni meesha uu geystay, una dhashay beesha Cumar Maxamuud, gaar ahaan beel la dhaho Reer Mahad. Ciidamadoodii ayaa goosta, 50 askari lagu sheegay, gaadiid dagaalna wata, waxayna ku biireen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay oo dhanka maamul goboleedka Puntland ee magaalada Gaalkacyo degan. Ciidamada qayb Puntland bay ka soo jeedaan, kuwana dhanka iyo Muqdisho ayaa laga keenay. Ciidamadaasoo federaal isku sheegahayo huwan oo isbiirsaday inay ciidamadan ku biireen, waana ragga hadda hadlayay ee muuqaalkooda aan idiin soo bandhigahayay, ragga goostay ee ciidanka ee la sheegahayo. Marka Puntland ciidankeedii xogo waxaad moodaa kala furfur hoose inuu ku socdo, lacagana lagu kala furfurayo. Dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaalihii iyo waxaa weye mushaarkii ciidamada koonfurta Soomaaliya ayay Puntland ciidankeeda u adeegsanaysaa, ay ku kala furfuraysaa. Waxaa isweydiin leh, maalintii shalay ahayd gobolka Hiiraan tuulo 3 sano ka hor ciidamada dowladda iyo macawisleydu ay ka qabsadeen Shabaab ayay shalay ka qabsadeen Shabaabka oo ay dib u qabsadeen ciidanka dowladdana halkaa lagu jebiyey iyo macawisleyda Xawaadle. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada uu ku faanahayo ee awoodda leh ee maamul goboleedka Puntland uu kusoo weerarayo Gaalkacyo kusoo daabulahayo, halkan Shabaab kama soo jiro. Maamul Soomaaliyeed oo amnigiisa iyo kala dambeyntiisu ay sugan tahay ayaa degan. Laba maamuloo nabadgelyo derisa, wax dhibaataa ka dhex jirinna halkan way degan yihiin oo deris bay yihiin. Sababta Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada intan ugu soo daadguraynayo, labada maamulna uu raba inuu dab dhex dhigo, uu isku diro, ciidamadii waxaa weye maamul goboleedka Puntland daraawiish tahaydna uu kala furfurayo, lacaga ugu bixinayo, dhaqaalaha intaa dhan Shabaabka muu ku xoreeyo ama ciidamada meeshan lagu soo daabulahayo Shabaabka ma layskaga xoreeyo? Gaadiidkan dagaalka cadow baa u baahan, Shabaabka ma lagu xoreeyo? Marka waxaa muuqata Xasan Sheekh Maxamuud in uusan rabin dowladnimo, laakiin kursigan sifadii uu kusii joogi lahaa ama uu kusoo noqon lahaa in uu falkeed ku jiro oo uu rabo uun foodqalaallo iyo waxa weeye inuu iska hor keeno, nabadgelye la-aanna asaga u abuuro. Shabaabka koowaadee labaad asaga ayaaba u muuqdaba Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah meel amni ka jiro ayuu rabaa inuu amni la-aan ka dhigo. Shabaabkuna meel amni ka jiray rabaa inay amni la-aan ay ka dhigaan. Taas bay isagiyo Shabaabka iska shabahaan oo isku mid ka yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Sida xaqiiqda markii aad fiiriso, beesha Xawaadle waa beel aada u halgantay, kooxda Al-Shabaabna la diriirtay, naf iyo maalna halkaa ay kaga baxday, raggoodina uu ku dhammaaday. Ciidamadoodii gurmad la-aan daraaddii ayaa shalay looga qabsaday magaalo 3 sano ka hor ay qabsadeen. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud beesha Xawaadle markay Shabaab ka adkaadeen ayna xoreysteen dhulkoodii, halkaana ay in badan ay sheegeen ayagoo beel ah inay Shabaab ka adkaadeen, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u fakiray sifadii uu Shabaabka ugu soo celin lahaa gobolka Hiiraan. Dadku in badan markay kusoo celceliyeen, "Xasanow, Shabeellada Dhexead ka dhalatay iyo masaajid Cali Guduud Shabaab bay reerkaadii ka xoreyn leeyihiin, adna waad ka xoreyn leedahay." In badan Xawaadlo dariskaana wakaa la dhah. Go-aan wuxuu ku gaadhay beesha Xawaadle hore abti u ah in waxaa weeye faankan ay ku faanahayaan inay dhulkoodii xoraysteen in uu baabiiyo, Shabaabna dhulkooda uu u gacangeliyo. Xasan go-aan ku gaadhay. Taliya Sambalooshe oo xilligaa ahaa ninka beesha Xawaadle dowladda federaalka keli ugu jira una soo qaraaba oo hubka iyo risaastii daawooyinkaba u keena ayuu xilka ka qaaday oo Mahad Salaad ayuu kursiga ku wareejiyey. Taana wuxuu ugu talagalay in wax kaalma xagga dowladda beesha Xawaadle aysan ka helin. Wayna dhacday. Shabaabna sidii loo qorsheeyey Xasan u qorsheeyey ayay noqotay. Degmooyin bay dib u qabsadeen gobolka Hiiraana iyo tuulooyin fara badan. Maalintii shalay ahayd beesha Xawaadle iyo ciidamo yaroo ayaga ka tirsan Xawaadlaha beeshooda u dhashay laakiin federaalka ka tirsan, dagaalkii ay la galeen kooxda Shabaab 2 maalmood buu socday. Xasan Sheekh Maxamuud daryaanka iyo xabadda dhagaha ayuu ka maqlahayay oo waa loo soo warinayo oo loo sheegahayay, laakiin wax gurmada ooma uunsan fidinin, diyaaradaha wax duqeeyana halkaa ma uunsan geynin, ciidamo kalena ma sheegin. Iska badaa gurmad uu u fidiyee, ciidamo ka agdhowaa aaggaasoo gobolka Hiiraan joogay ayaa markii loo soo cawday oo la dhahay waxaa weye garab baan idinka rabnaa, waxay ku dhaheen waan imaanaynaa. Shib bayna iska dheheen. Kadibna saraakiisha telefoonada ayay dadsatay. Shabaab meesha markay qabsadeen oo dhulka ay la wareegeen ayay meel meeshii ka agdhow imaadeen. Xasan Sheekh Maxamuud marka ummadda Soomaaliyeed waxba ooma uu haye, jabkeeda unbuu ka shaqaynaya. Caawa in Galmudug iyo Puntland hub ay isla hor fadhiyaan oo beesha Sacad ay qoryo soo qaadato oo qoryaha ay dhahday Galmudug ayaan waxaan Puntland baan kula dagaalaminaa oo Puntland baa dhanka annaga kusoo xadgudubtay oo waxaa weeye guryo annaga aan leenahay bay caawa dhufayse ka dhex qoteen oo waan iska kicinaynaa. Waxaayoo dhan qorshaha Xasan ayaa lacag ku bixinaya, kana dambeeya rabana labadan maamul inuu qoorta isku geliyo. Sidoo kale ciidamadii Daraawiishta Puntland ayuu intuu mushaarkii u diiday ciidamadii koonfurta joogay ee Soomaaliya oo mushaarkoodii uu soo qaaday ayuu kuwa Puntland ku kala furfurahayaa uu siinhayaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka waa ninka ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku haya, waa nin Shabaabka garab u ah, waa nin dowladdii Soomaaliya waxaa weeye la degay, waa nin waxaa weeye dastuurkii qalloocsaday, waa nin qabiil iyo balaaye iyo wax jini ayna garanaynin uu ku wen yahay, waa nin 4 bilood in ka badan sharci la-aan kursiga ku jooga, haddana raba inuu mar kale kusoo noqdo. Waayo hal sano oo sharci darro ah ayuu hadda meesha ku joogi rabaa uu ku darsaday, dibna inuu ummadda ugu soo noqdo ayuu rabaa. Aad baad noo mahadsanti.